Dhakhtarka Hargeysa International Hospital ayaa adeeg caafimaad oo bilaasha ka wada isbitaalka guud ee magaalada Wajaale, kaasi oo ay u fidinayaan dadka saboolka ee aan awoodi karin ee dhakhtar tagaan. Dhakhaatiirtani oo kuwa ajaaniba islamarkaasina u dhashay Carabaha ayaa isugu jira qalliinka maqaarka, xanuunada haweenka iyo xanuunada guudba. Dhakhaatiirtani bixinaysa adeegga caafimaad ee bilaashka ee uu soo diray Hargeysa International Hospital ayaa ka warbixiyay adeegga caafimaad ee ay bixinayaan.
Waxay noqonaysaa outreachkan ama campaignkan caafimaad ee kii 15aad. Meelo fara badan oo aan kusoo marnay ayaa jirta. Waxaanu la kulannay xaalado aad u fara badan oo dayacan oo aan soo gaari karayn meelaha xarumaha caafimaadka, kuwaas oo ay dhakhaatiirtu daweynayso.
Sida kale waxaan kaga duwannahay waxa weeye, mar walba waxaan ku talagalnaa dadka in wax caawino. Maaha qofka ganacsata aan lacagtan ku qaadno. Mar walba in qofkaan lacagtan ku cuno, dadka masaakiinta aan waxba haysan, dadka lacagtan ku qaadno. Muhiimadeeduna waa taa. Dawooyinkana waad aragtaan, sidaad aragtaan, dawooyinka waa dawooyin Yurubiyaana iyo Masriya kuwaala taliya. Dhakhaatiirta maanta fadhidaa waxa weeye toddoba dhakhtar oo isku jira ka cunaha iyo dhagaha iyo sanka, ka maqaarka, ka qaliinka guud, dhakhaatiir fara badan, kii caruurta.
احنا هنا بنكشف على كل حالات الأطفال. الحالات هنا متنوعة، في نزلات معوية، في نزلات شعبية، في التهابات في الحلق، في ألم في البطن، في ألم في الكلى. احنا بنقدم علاج متميز وبنكشف على الأطفال، بنقدم.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, ahna agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ama dhallaanka iyo hooyada, waxaa halkan bogaadin iyo mahadnaq uga soo jeedinaynaa cusbitaalka ama howlwadeennada Hargeysa lagu magacaabo Hargeysa International Hospital, oo halkan adeeg bilaasha oo wata dawadiisii iyo dhakhaatiirtii kala duwaneyd ee takhasuska lahaa maanta ugu tabarucay.
Shaqo bilaasha oo dhakhtarnimada ka bixinaya isbitaalka Hargeysa International Hospital. Runtii dadku aad bay uga faa'iidaysanayaan. Maanta waxaa yimid dad aada u fara badan isbitaalkaasoo bixiyey serviceyo hore oo magaalooyin kale oo hore oo sida Gabiley oo kale ama tuulooyin fara badan soo maray.
نقوم بعمل حملة اسمها احمي نفسك لتصح، وهي تقع في ثلاث نقاط. الأولى هي الإكثار.
أو 11 ونص، فبالتالي العدد كبير لأن المعاناة صعبة وواسعة. من ضمن هذه العيادات المتعددة المختلفة تجد يعني حاجة الناس، يعني تجد عيادة الأطفال، عيادة الجراحة، عيادة أمراض النساء، عيادة الأسنان، عيادة العيون وغيرها من العيادات. هذه كلها يعني تصور لك معاناة هؤلاء الناس أو هذا المجتمع.
Sidoo kalena dadweynaha loo fidiyey gargaarka caafimaad ayaa ka mahad
Ilaahay maxaa lagaga mahadiyo weeyaan hooyo, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Dhakhaatiirta hooyadayoo itaal daran wax u qabanaysa aad baan ugu mahad celinayna.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.